Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilma adeeryaalo, waa anii ninkan waana taqaanaa.
Suldaanka heer.
Gabadha caanka dhasha ah ee Shumey Baby.
Sanadkan caadi aan sii noqda.
Wacda.
Ma jirto. Awal waxaa isticmaalayay.
Inankii asaga ahaay.
Isticmaalaysaa? Maxaa isticmaalaysaa?
Waa iska dhaaf.
Ha, inankii asaga ahaay oo ujeedaa maanta qaabkuu labisan yahay.
Horta caawa ii jeedaano, shir baan ka imi. Laba heeroo isqabtay baan soo xaliyay, alxamdulilah, Ilaahay u guuleysay baan mahadda. Heerkii si fiican baan usoo xaliyey, heer isqabtay buu ahaa. Dar fiican baan Ya.
Aniga contract one month alisoo saxiixay. Contract one month alisoo saxiixay.
Yaa kuu saxeexay?
Adaa isoo saxiixay.
Ha, iniga kana contract heeraha ugu dhameeyey, odayaashii baa fadhiyey, bil baa la siiyey. Waatu marba wiig ba heer ahaan jiray, bisha tan anaguna yahay. Haye Shumi.
Maasha Allah, waa miskiintii Rashmay Baby kala goos. Maanta waxaa meexaan fadhinin oo reer Mudug ah, marka waa iska celiyaa.
Jugta siiye.
Adig ku taala.
Maxaa suubeen?
Naa bar sida iga dah.
Haye.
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 Barnaamijka caawa muxuu noqonayaa?
Barnaamijka sheeko iyo qaraac.
Sheeko iyo Shumayo, sheeko maxaa haysaa?
Maasha Allah, xeebtan igu sugaa sheekada marka abwaanka.
Xeebtee?
Xeebta oo Mombasa.
Aa, Mombasa usii socota, xagga fadhiisanaysaa.
Mombasa kugu sugaa.
Oo walaalay, waxaan ku weydiiyey, maxaa raacaysaa?
Haye. Tareen baan raacaya.
Tareen bay raacaysaa. Tigidhka yaa kuu goynaya?
Anaa jaranaya.
Iyadaa jaranaysa.
Wacda.
Haye, keligaa miyaa baxay mise waali yaa mas-uulka ah?
Anaa bilig samaysa bano anaa ku ag fadhiya aqwaan sankaan kaa jibiya wallahi. Maasha Allah, ujeedi inaa aqwaan.
Akhwaan maxaa lagu Haa, waa dagaalka akhwaan leyskana dhashay bay moodo.
Saas aan fahmi.
Dagaalkaa ma dhalan.
Ya.
Ma dhalan dagaalka akhwaan leyska anigu.
Goorma dhalatay?
Mar dhow baan dhashay. Akhwaan leys waa ka yaraan. Akhwaan leyska ma dhow, waa dhowr iyo 30. Haye.
Haye, warniyo.
Koofidii marka ku arko xaso xasan taqaana.
Ee.
Hada ku saxsan waaga saa aan jirtay.
Sheekada horta caawa waxaa waaye qosol iyo qaraaxa iyo sheeko waaye. Channelkana Balanbaalis Studio soo ma? Channelkana waa Balanbaalis Tube. Waxaan
YouTube ma waa tube.
Ah,
Tube.
Tube-kiina maaha. Haye. Waa ta iyo U iyo B iyo E.
Haye, nin reer Muduga joogo.
Oo weliba
Sheeko iyo qaraaxa waaye.
Wallahi dalka wada.
Hadda ka hor sheekada anaa iskal copyright-na maaha ya.
Haye.
Hadda ka dambana waan sameynaa, mar kastana waan sheegaa.
Wallah horta iyaday ku dhacday. Haye.
Ma iguma dhicin, anaa iskal dadaa waxaa jira sheekada ka qaadaya ma jeeda, laakiin dadka uu sheegaya inaani ahaan
Yani sheekada markay sheegto meel kale ha ka sheeginina, anaa fahmay.
May ha sheegtaan, laakiin Shimee iskal hal dhaho.
Markay sheegtaan waa runteed, waa runteed meesha ku
Xaquuqda sheekada lisi camal YouTube ya YouTube.
Haye.
Maxaa ah sheeko nimanka reer Mudugga horta waa jecelahay, dadka reer Mudugga aad u jecelahay, nimanka maaya, dadka reer Mudugga dhan waan jecelahay.
Rag iyo dumar.
Because waa dad wanaagsan oo kaftan jecel oo qaraaxa jecel, markastana anaga waa la kaftamnaa.
Haye. Idinkoo ah
Anagoo dhan reer Shimeeyo.
Reer
Ah, reer koonfur.
Reer koonfurka waxaa sameynayaa waa galooyaa nin reer Mudug waa jiro, wiilko oo iska tabliiq ah oo reer Mudug ah.
Haye.
Ya.
Mobilka iPhone-ka dhici marano.
Xagee buu tabliiq ka yahay?
Nin oo reer Mudug ah tabliiqa jira.
Haye.
Ciyaalka iska caafad.
Reer Mudug baa tabliiq raacay.
Wararyaa, war sheekada ka sheekeynaya.
Haye, waxba haa.
Nin reer Mudug oo tabliiqa jiray, markuu tabliiq uu jiray oo wuxuu sameeyey tabliiqa loo kaxeeyey. Waa iska ciyaalka xaafadda reer Mudug oo nin dee waa af adagtihiin soo maha.
Dhagax.
Markaasaa cali sameeyey meesha tabliiq markii la imaado ariyaa la qalaa, waa la cunaa maahana bariis waa la cunaa.
Afka ma adkay. Haye.
Soo ma la cunaa?
Haye, ballanaya.
Ninka waa iga qasaya, waa kacab.
Haye.
Ana prank ma igu sameynaysaa kaya.
Wallahi Afkaana celin karin, afkaana celin karin, raalli ahow.
Sheekada iga qasoo. Afka waa katola wallahi. Ninkaa wuxuu sameeyey ninka tabliiqa, nimanka tabliiqa waxay dhaheen, wadaadada ah waxay dhaheen, naftaada waxaa la jecesha, walaalkaa la jecla, hilibkii rabaano ee arkaya. Ninkii reer Mudug ahaa laf weynaanta agtiis martay.
Wuxuu tahay.
Uu saayay. Markaas wuxuu leeyahay, walaalkaa waxaa la jecesha, naftaa waxaa la jecesha, walaalkaa la jeclo, naftaada waxaa la jecesha, walaalkaa la jeclo, naftaada waxaa la jecesha, walaalkaa la jeclo. Waa nimanka oo wadaadada dhahay.
Xadiis.
Waryaade, markaasuu yidhi, iimaankaa la adeeg, iimaanka Allah naga qaado, ma laftaan yaroo annaga haysana iimaanaysa, war qabsada.
War naga qabsada. Haye.
Waa taariikhdaas u dhigay marka reer Muduga aada u jecel, marka hore tii dheereed u dhigay.
Wadaadkii dheeraayo wacdinaya buu yidhi bindhaha.
Mana qabso dheh taariikh.
Nimankaa gar ma gashay, nimanku niman caadiya ma see suma. Haye.
Ma adigu soo.
Maya.
Ma adigu soo.
Anu waxaa u dhexdhexaad baa sheeka ma hayo.
Oo cada.
Ah.
Maya, nin reer Mudug oo sheeko la'aan buu jirtay.
Lagaa yeeli maayo bo.
Ah.
Bo, lagaa yeeli maayo.
Nin reer Mudug oo sheeko la'aan weligay lama arko, mana sheego.
In adeer caawa sheeka ma hayo, ma iga daysaan?
Haye.
Oo cada.
Haa, ii sheekay adigu.
Anise kugu sheekeyn aan
Adigu markaad sheekaysid baa hadhow sheekada ugu samaaxanaysaa.
Saas miya?
Haa.
Okay, halkaas dhulkaasi Mudug baan galaya maadaama ay inta bilowday.
Waa
Mudug bay ka shidanta caawa.
Ah, Mudug baa. Dee raggaas aad baan u jeclahay.
Waa dawaheynaya uu
Daba ma lihiin.
Ya.
Haye, daba ma qabto ma lihiin.
Daba socdaa.
Ma dhinacaasaa jeclaa.
Waa raad haynaysaa.
Ah, haynayna.
Haye. Haye.
Saaxiibkaa.
Saaxiibkayga.
Dee badan yihiin tolkaaga.
Ha, heerkii.
Ah, reerkii.
Tolka maxaa tirahdaa? Haye.
Ah.
Miduguma waxay mudday heer
Aniga reer kastoo laan aan mugtani.
Ma heer keliya ma degana Mudug.
Ah.
Soomaali dhan baa degana wad.
Ah.
Luqadan baa Mudugay.
Ah.
Haye.
Ah, okay, ninkii saaxiibkayga ahay ee abwaan gees ah xoogoo ka jafaya sheekaya ku dhacday. Taariikhdaas uu sameeyey, sheekadaas taariikh waayo oo qiso ah. Qisadaas de uu filim ka sameeyey xitaa, uuna sheegay.
Garta.
Waxay ahayd qisadu horta caanimada laba shay waayo.
Haye.
Caanimada lagu sheegayo laba shay waa mid dhib badan iyo mid aad ku faa'iidaysid.
Mid dhib badan iyo Ilaalka faa'iidada.
iyo mid aad ku faa'iidaysid.
Haye.
Faa'iidada waxay tahay oo qof walbaa ku jeclaanayo, waa soo dhawaysanaysaa, walaal baad ka dhiganaysaa, bulshadaa ku wada baranaysaa.
Garanay. Sida labadii kale lii yaqaan.
Meel walbaa tagtana dee cid kaa hor imaanaysa mana oo lagu soo dhaweynaya.
Garanay.
Dhibaatada badanoo qofaa laga yaaba weligiis inuu meel kaa daawaninbo oo reer social media aan ahayn ayaa madax iska gelaysaa.
Meel baa isku helaysaa.
Meel baa isku helaysaa.
Haye.
Si lama filaan ah.
Haye.
Taa baan ku dhacdo kale.
Haye.
Abwaanka famil ayaa aad u taageersanaay oo Nairobi ah, aad bay u taageersanaayeen.
Garanay. Haye.
Aad bay u jeclaayeen. Familkii gabadha oo laga qabo reerka oo mas-uulka ah ayaa casuuntay. Waxay dhahday, casuumad baa kuu sameynaya ee guriga kaaga.
Garanay.
Ninkii maadaama mashquulku iska badan yahay, mar muu fakaday, wuu tegey.
Haye.
Gurigu tegey, gurigii si sharaf la loo soo dhaweeyey.
Haye.
Sheekada marka dhexda ay marayso oo dadkii adii waqti wada qaadanayaan, cunug yaraa gabadh ay dhasho kusoo orday, asagii dhabtu saaray.
Haye.
Dhabtu markuu saaray uu dhadheersiiyey, cunug uu ku kaadshay.
Gabar baa mise wiil?
Wiil buu ahaa.
Kaadida gabdhaha daran. Haye.
Uu ku kaadiyey.
Haye.
Markaasaa waxaa lagu yiri, cunug yar uu ahaa, uu ku kaadiyey. Markuu ku kaadiyey, markaasa gabadh waxay dhahday, "Hoo macuustan xiro, macuusta ninkayga hoo xiro, saraalkan keen aan kaasoo dhaqa kaadi."
Haye.
Macuusta xirta, saraalka intii loo soo dhaqay, macuusta qabo. Odayga guriga lahay ha imaado, warmoog ah.
Wanaa ilayhi raajicuun. Wuxuu madaxaajeena dhacay. Haye.
Warmoog ah.
Haye.
Ninkii imaaday uu yaabay, macuustiisu qabaa.
Haye.
Naagta uu yeeray, "Waryaa, maxaa qaldan? Ninka macuusta xiray? Waryaa, xaggeed ugu timaaday? Maxaa macuustii ku xiray? Yaa tahay? Maxaa?" Gabadha dhinaca ku qayliyo, dhinaca abwaan ku qayliyo, abwaanka inuu tumo wax yar ugu dhigo.
Or naftiisa.
Deriskii soo baxay.
Muxuu sheeg waa ani.
Haye.
Deriskii aa soo baxay.
Haye. Haye. Ilaahay
Haa, deriskii aa soo baxay. Deriskii waa ninkan nin la yaqaano, ninkan nin comedian waa, ninkan nin caane waaye. Waxaas ma ka suurtooda, maxaa waaye? Ninkii shaydaanku iska naaray, tartiib baa la dejiyey. War ma ogeen dhahan waxaan ma fahamtay, shaydaan ay qaaday. Dee maanta aniga haddaanan aqoon u lahayn, maanta guriga qofka iska imaado oo saanna dhacdo, waa sameyn lahayd oo qof walba, waana run.
Ma inuu istajiyahay? Haye.
Haa, wuu isdejiyey.
Ninka laba feer wax ku dhaceen?
Ma waxan ku dhicin.
Arooraya markaa.
Waa deriskaa kasoo gaaray.
Haye.
Marka ugu dambeyntii waa la xalli sheekadii, way degtay. Marka odayga qisadaasa ku dhacday.
Garan.
Abwaanka.
Filim buu ka sameeyey.
Haye.
Tii dheeraad baa qabsatay.
Tii dheeraada qabsatay.
Haa. Marka horta sheekadaas dhan waxay ku timaaday caanimadu.
Iyo dhibaatada adi maxaa kaa raacay caanimada?
Caanimada ana waxaa iga raacay, ana wax saas igama raacin. Ana caan mihide, wax saas igama raacin.
Haye. Haye.
Waxay fiiraysa marka.
Anaa sheekada la boodaya waxaan soo xasuustay waaga annagoo yar yara oo waddankii joognaa ba waxaa dhacday ciyaal waxaan lahayn tiro badan oo ciyaalka ogtihiin oo saaxiibada badan, ayuu ciyaal meelaha tobaneeyaa baan nahay.
Sax.
Marka mid baan la saaqidiyey oo wuxuuna baray shaleemo la galo. Idinku shaleemo meel, anagu filim baan nahay shaleemo.
Shaleemo ka seenaa maxay?
Idinkaa shaleemo dhahda, anagu filim baan nahay.
Film aa dhahaa.
Marka anagu maadaama waa haa, marka waxaa dhacday annagoo tiro badan baanu shaleemadiina habeenkii lagu horreysay weye. Marka shaleemadii markaanu soo galnay, film Hindiya waxaa socda
Haye.
Kalaare.
jacayla.
Iyo
Haa, marna atirshada la silcinayo, marna atooraha la silcinayo, oo hee isaa loo baaxadegay oo ilmada saa waxaa dhacday atoorihii iyo atirshadiiyo baa meel muruga baa dhacday. Saa intaa tira ka ahayn baa ohin jabsan hadda waa in ohinatay. Ilaahay baa igu og, caadi baan u weynay.
Atirishadii waa baaday bababab. Atoori baa yimaad, atirishadii badbaadiyay. Markaasaan haddana farxna waa qosolnay, Allah.
Waa loo isay.
May markii waa ogeyn, ma ogeyn, war oohinta ooynahayd baan ooynay, ilmaha isku tirtiray. Haddana saf baan ku jirnaa, tobaneeya unaa saa saf ugu jirnaa intaan tira
Sharaam waxay ka raacaya.
Ilmada waa iska atoori baa atirishadii badbaadiyay. Markaasaan farxnay, ha ku dil ku qab qab jac, atoori baa atirishadii. Saa waxaa dhacday filimkan waagaa dhigan jiray habeen walba xaafadda markaa imaado waa la idilaa. Xaafilna waa la garaacaa habeen walba. Hadda se habeenkii marka la garaaco, subaxda dugsigayga aado, galabtii markaan dugsiga ka imaado casarkii baan markaan qoryahay aan filim maadin haye maxaad ma haysane waa raysana magaalada kaa ku aragti mida ku shilin ka qaadatay mid weyn oo xaafadiina yimaada iyo dhalinyaro meel mariya kunkiiba haddana aruurinaa saan shilimad aan tagnaa saan waan soo daawanaa. Haddana sa habeenkii Haddana gurigaan nimaanaa saan waa nala garaacaa.
Guriga dhalinyarta maanta.
Berri kii la garaacay maba tiid.
Filimkaasaa ku Sax.
waa soo taagan tahay. Ha.
Soomaalida saasay.
Shaleemada aan daba heynaa.
Haye, adoo salaamad ma geli jirtay?
Waxaa la sheekada Soomaalida horta waxaa la taqaanaa.
Haye.
Waa geli jirtay ilaa hadda gashahay.
Haye. Maya, hadda warna midda kale aan la yaabay, hadalka waa ka dhabqiseen. Fininka annagana lagu dili jiray, hadda ciyaalka yararka guriga jooga, laba yar la jooga, iyagaa daawada, fan broch bay ku leeyihiin. Hadda waa fininka Lamana garaaco.
Adina lagu dili jiray.
Wallahi hadda idin sheegay.
Maxaa u weydiin su'aalka tumi jiray hadda?
Wayga adduunka technology.
Waxaa sameyn jira aniga.
Maamada
Shishmo baa garan jiray.
Filimka waxaa la dhahaa waa lasoo dejiyo.
Haye.
Filim dagaal waxaasaa la waa lasoo dejiyo maanta, ma dhahay galabtii lasoo dejiyaa.
Haye.
Waa orda ilmaha lacagta qaadayna waa gelina.
Shab.
Eeday eedaday li raadiyaa gabartan yaro gaabtan niishtan waa ahaa.
Waa xasuustaa waaga. Haye.
Xasuustaa.
Way muuqataa.
Markaasaa xasumee mataqaanaa, waa ilmiyaa liisoo dira mugta dhab miiska hoostiisaan galaa jag halkaas miiska lagu daawanaya ma jeedido.
Kursiga hoostiisa Waana gaabnay.
dig aan dhahaano. Bisinka iyo bardaan yanishta dhulka ku dhiganahaa dig aan dhahaa.
Waaga Waana madoobeed cadaantana dad.
Wallahi waa caddaa, markaasaa ka caddaa.
Ah, haye.
Markaasa saas dhahaa markuu filimka uu dhamaado qaybta kale hadhow dadkii lii raadiyey maalin habeenta waa lay baafiino, waa lay baafiyo.
Kursiga kursiga weli.
Ha, because saa usoo gala galabtii cambe bahalkoo yartaa ku fariisaa ugu daawana ugu daawana si ugu daawana markii oo ilaa filim kale markii la saaro lacagaa la iska rabaa mahano.
Kollayba Waa fadhidaa.
Usaa dhee jiirna.
Waa run, markii filimka kaweeb dhamaado.
Waa
Waa imaanaya filimka labaad, filimka labaad lacagta laga aruurinaya.
Dadka qaar kalaa soo galaa oo lacag
Haye. Haye, garanay.
Sax.
Waa qabta inta jiirada le ku galmo markuu qaybta uu dhamaadana ma arkino.
Hee.
Ah, waa soo baxay anoo la yiraahdi oo la baafi oo la Kursiga ku dhex jira markuu filimka Waa la baafiyaa.
Kursiga hadda ku hoosida. Masaajidka lagaa baafiyey. Haye haye.
Dee waa sidaas.
Alla waa noolaatay haddii marba lagu baafiyey, waaga caanima kuma dhimnayn. Haye.
Allah waa inisha ahaa caano xaal qaadee.
Markii lagu baafinaya maxaa la yidhi? Gabar yaroo, gabar yaroo gaaban oo cad oo halkaa nabar ku leh.
Alla Markaa yar aan dhiblee ahaa kase ayada iyo loo naxariista xidhayo waa la yiraahdi. Markii dambe waa la ark anoo waa la itume eedada itad ayay waxay tiri iska dhaaf. Eedada ku naxariista xidhay iska dhaaf maanta cuna iyadaa wadaasho saa.
Waxaa la yaab
Isha intee ka muuqatahay?
Xaggo.
Waar dambe ma aadan si la itume walaa xaggooda ka muuqataa.
Anigu waa la tumi jiray, waa la aadi jiray.
Maya, ay waa iska daayo.
Weliba laba Annaga dhan baa xulwaalanay.
Waa la caseeyey.
Waagi dambe mid baa dhacday marka. Mana la tumi jirin. Markii tunkiisina lagu waday baa nala daayay, waa nala daayay.
Tumo ma kasay.
Garaacid.
Ah, mana tumi jiraa dhahdan afkiya qabsatano.
Hadda waa mid Iga daba tagtay, idinkaa i kaxeeyey, meeshaan marka joogtay sidaa la noqdaa.
Inaa ka daba taga waayo.
Garaacidii waagi dib waa laga daayay. Markii la daayay baa anaguna filimka iska daynay. Markii garaacidii laga daayay, habeen baa soo daawanaysa, lagu taaban maayo. Habeen kala soo daawan lama taaban. Sama tashan warna lama dilo habeenada ah. Yaa filimka madax buu noqday, iska dayn. Guriga hortiisa saciid isku dhalnaa, waa daalnaa, waa soo laabanaa, waa caga dhaqnaa, waa seexanaa.
Dee wixii laga reebayey afaraha laga qaadmo.
Maasha Allah, waa ujeedina.
Madaxweyne Ethiopia Ah, madaxweyne Ethiopia wuxuu dhahay mataqaanaa iyo Soomaali haddaad aragtaan faraha ka qaado.
Inoo soo gabagabee. Waxaa Soomaaliya ku hadlay mise aftar Xabash?
Xabashuu ku hadlay.
Yaa ku fasiray.
Iyo Soomaali haddaad aragtaan yaa la soo xiran dhahay faraha ka Dee wadada iyo fasira dadka jooga.
Yaa ku fasiray, yaa ku fasiray.
Because way Nin xabasha daarta hala dilo because wuxuu Laakiin ee Soomaali
Sababta wuxuu dhahay eyga tuugow dhahay xabash.
Madaxweynaha madaxweynaha
same waay.
Dee ba ra'iisul wasaaraha kii kale.
Ethiopia.
Ethiopia.
Ma dadkiisi war meel la laayo?
Ma Calaashaan tuugo waaye hala qabto lockdown markii jiro camal.
Fiican buu ahaa. Warnimayow, meeshaan naga daawanaysaan waa Balanbaalis Tube. Waxbaan soo wada iga fikir rabay, laakiin ilaahay afkayga waa ku celiyey. Hadda waxaanu qaladnay waa naf iyo shaydaan, waxaanu saxnay kartidayada iyo wanaaggayaga ma ahayne, waafajin minallah bay ahayd. Commentiga hadda waa iska taqaanaan, ninka odaygaabaa iska dhacaa, weliba si wanaagsan baa usoo labistay.
Like-tan waxaa iskale Shumey.
Like-ta mashumay baa qaaday.
Sheekhan.
Aniga share-ka anaa iskale, hal share garay bis.
Maba lagu share garanaya, saasaa u egtahay. Marka wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum Kala.
waraxmatullaahi wabarakaatu.